Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 58aad. Waxaa maanta insha Allahu tacaala aynu soo qaadan doonaa ama mowduuceennu uu ku saabsan yahay fadlu sawmi wa fawaa'idih, soomka iyo markaasi fadligiisa iyo faa'iidooyinka qofka mu'minka ugu sugan soomka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey fursado badan oo qaali ah oo aynu kaga faa'iidaysanno cimrigeenna, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga raalli noqon lahaana aynu ku goosanayno. Bishan Rabadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ballaadhan ummadda uugu deeqo, oo Alla subxaanahu wa tacaala khayr badan Ilaahay uu bixiyo. Waxaa liibaanay markaa qofka fursaddaa ka faa'iidaystay ee Ilaahay inta uu gaadhsiiyey dabeetana waafajiyey acmaasha saalixa ah inuu Rabadaan dhexdeeda uu qabto. Waxaa nebigeennu uu tilmaamayaa, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalin keliya soomkeed fadliga ku sugan ayaa rasuulku caddeeyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu cani annaari 70 khariifa. Ma jira buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon maalin sooma Ilaahay dartiina u afxidha, ilaa haddii ay sidaasi dhacdo oo addoonku maalin Ilaahay dartii uu u soomo, maalinkaa uu soomay Ilaahay wejigiisa waxa uu kaga fogeeyaa naarta 70 sano in loo socon lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa wejigiisa uu kaga fogeynaya. Waxaad markaa halkaa aad ka dareemaysaa, walaalayaal, amba aynu ka dareemaynaa maalin keliya fadliga ku sugan iyo darajada Ilaahay agtiisa lagaga helayaa qiimaha ay leedahay. Famaa baaluka bisiyaami shahrin kaamil. Bal waxaad ka warantaa haddaba qofka mu'minka ayaa Ilaahay u afxidhnaa bildhan, qiimahe iyo darajade ayuu taagnaanayaa. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah iyo fadli aad u ballaadhan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha soomka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay: waasawmu wiqaayatun min ashahawaat. Soomku wuxuu ilaalin ka yahay waxyaabihii naftu ay jeclayd ee xagga naarta u jiidanayey ayaa soomku addoonka uu ka badbaadinaya oo uu ka qabanaya. Waa kii rasuulkeenu lahaa sala allahu calayhi wasalam markuu dhalinyarta la hadlayey: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: dhalinyaray, qofka awooda gabadh wixii uu ku mehersan lahaa ha guursada buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay guurkaasi laba faa'iido waaweyn oo badbaadada qofka mu'minka ayaa ku sugan. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: guurkaasi indhaha ayuu laabitaan u yahay, oo xaaraantii ishu ay eegaysay ayaa ishii markaasi uu ka qabanaya. Xubinka tarankana ilaalin ayaa guurka xalaashii u yahay, oo qofku inuu xaaraan ku dhaco ayaa markaasi uu ka ilaalinayaa marka meel fiicana uu ku dhowrsado qofkii uu helo xalaala. Waxaa nebigu markaa uu tilmaamay haddii qofku uu awoodi kari waayo guurka, waxaa macsida ka joojinayaa inuu soomka yahay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: qofkii awoodi kari waayo inuu guursado ha soomo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay soomkaasi joojin ayuu u yahay macsidii qofka uu ka joojinayo.
Markaa faa'iidooyinka iyo fadliga ku sugan soomka waxa weeye in macsida uu inagala dagaalamayo, inakoo Ilaahay ugu dhowaanayno cibaado qaaliya soomku uu yahay, ayaa haddana macsidii soomku uu inaga joojinayaa. Waxaa ka mid a walaalayaal fadaa'isha iyo faa'iidooyinka soomku uu leeyahay, qofka soomani laba goor ayaa cibaadadiisii soomka uu ku farxaya, mar waa adduunyada, marna waa aakhiro. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitri, wa idaa laqiya rabbah tabaaraka wa tacaala farixa bisawmih. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka sooma waxa u sugnaatay laba farxadood oo soomkiisa iyo cibaadadiisa uu ku farxayo. Waa marka koobaade, marka uu afurayo waa uu farxaya, oo waxa uu ku farxayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa kaloo uu ku farxayaa cuntadii iyo cabbitaankii iyo galmadii laga joojiyey, laga xaaraantinimeeyey wakhti, macnaa markay waxa weeyaan waagu dilaacay ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso, oo markii cadceeddu ay dhacday loo xalaaleeyey, isagoo weliba aada ugu baahan oo gaajoonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey cuntadaana waa uu ku farxayaa. Markaa addoonku marka uu afxidhan yahayna amar Ilaahay ayuu ku afxidhan yahay, marka uu cuntadii u cunayana amar Ilaahay ayuu cuntadii uu ku bilaabay. Xaaladda markaa qofku waa uu farxayaa, soomkiisii iyo cibaadadiisii ayuu ku farxayaa, gaar ahaan soomkii ayuu aada ugu farxayaa. Xaaladda labaad ee qofka saa'imkii soomkiisa uu ku farxayo waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo weeye, markaasoo iyaduna marxalad adag ah oo addoonku u mari doono, oo maalinta ugu adag maalmahayna soo maraya ka mid amba wakhtiyadayna soo maraya dheh. Maalinkaana marka uu arka camalkiisii soomka oo Ilaahay agtiisa wax weyn uga gooyey, maalintaana waa uu farxayaa. Waxaa ka mid a walaalayaal fadaa'isha uu leeyahay soomku iyo faa'iidooyinka ku sugan, ana Allaha acadda liahli siyaami baaban fi ljanna yuqaalu lahu alrayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka saa'imiinta ah ee bisha Ramadaan soom ku qaabilay albaab ayuu jannada ugu diyaariyey ay ka gelayaan. Albaabka waxaa la yidhaahdaa Alrayaan ayaa loogu magac daray. Albaabkii cokanaanshiyaha ayaa albaabka loogu magac daray. Waa albaab loogu talagalay qofka mu'minkaa inuu Ilaahay ugaga abaalgudo gaajadii iyo markaasi haraadkii iyo diiftii ka soo gaadhay cibaadada soomka. Waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim xadiidkii Sahl ibni Sacdin ayaa nebigu waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu alrayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Waxa uu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada waxa ku yaalla albaab la yidhaahda albaabka cokanaanshiyaha. Waxaa ka gelaya albaabka dadkii soomanaa ee markaasi soomka ku qaatay adduunyadii ayaa albaabkaa ka gelaya. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, makhluuqii marka laysu keeno maalinta qiyaamaha laysu soo saaro ayaa loo dhawaaqayaa dadkii saa'imiinta ahaa. Ilaahay baa u dhawaaqaya, waxa uu leeyahay maya kuwii soomanaa ee aniga ii afxidhnaa markay adduunyadii ay joogeen. Dabeetana waa la dareerinayaa, albaabka ayaa loo ballaqayaa. Albaabkaa markay kaga xaroodaan ee ka ugu dambeeya uu galo ayaa albaabkii lasoo xidhaya. Waa sharaf iyo qiimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey dadka saa'imiinta. Waxaad halkaa ka garanaysaa walaalayaal qiimaha ku sugan ee addoonka muuminkii uu ku gaadhayo cibaadada soomka. Waxaa kaloo halka aad ka fahmaysaa cibaadada soomku inaanay ahayn cibaado la dhayalsan karo, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga uu ku bixinayo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ku sugan soomka iyo qiimihiisa waxyaabahayna tusinaya, addoonka soomani waa addoon Ilaahay agtiisa ku sharfan weeye. Waxaa nebigeennu u caddaynayaa urta addoonka sooman afkiisa ka soo baxaysa marka uu gaajaday gelimada dambe la gaadho, urtaasi Inay Ilaahay agtiisa ka udgoon tahay miskiga waxa loo yaqaano. Bal hadda qiimee urtaasi, qiimaha intaa leeg le ee sharafta intaa leeg loo sameeyey, wuxuunbaa iskale dadka saa'imiinta ah. Kii aan soomanayn ee haddana gaajoonaya urtanu ay ka soo baxaysay, qiimahan urtiisaasi ma laha. Balse laakiin urtan waxa yeelanaysa uun qofka sooman uunbaa yeelanaysa. Waxa weeyaan qiimaha intaa leeg iyo urta intaa leeg qofka sooman, waxa weeyaan kaarboonka ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi caza wajal yowma alqiyaama min riixi lmiski. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartaye, urta iyo kaarboonka qofka sooman ka soo baxaysa afkiisa Ilaahay agtiisa way ka qiimo badan tahay maalinta qiyaamaha miskiga waxa loo yaqaano, macnaa way ka udgoon badan tahay. Waxaa la yidhi miskigu waxyaabaha adduunyada yaalla waa waxyaabaha ugu udgoon weeye. Haddaba tusaalaa laynagu siinayaaye, miskigaa aadka u udgoon, urtaa yare kaarboonka ee ka soo baxaysa qofka sooman ee gaajaysan calooshiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan. Waxaa ka mid a walaalayaal fadaa'isha iyo qiimaha soomku uu leeyahay anna asawm yukafiru alkhataaya. Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku daadiyaa dunuubta ayuu ku maydhaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarih tukafiruha asalaah waasiyaam waasadaqa waalamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fitnada iyo dhibaatada qofka ka soo gaadha ehelkiisa iyo maalkiisa iyo jaarkiisa waxa Ilaahay uu kaga dhaafayaa salaada iyo soomka iyo sadaqada uu la baxayo iyo wanaagga dadka uu farayo iyo xumaanta dadka uu ka joojinayo, cibaadooyinka ayaa lagu dhaafayaa. Haddaba soomku waa waxyaabihii iyo cibaadooyinka Ilaahay uu kaaga tirtirayo dunuubtii qofka cuslayn lahayd ee markaasi dayacaad aad ku samaysay ehelkaagii amba maalkaagii amba jaarkaagii dhib aad u geysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka ayuu kaaga dhaafayaa. Waxaa ka mida walaalayaal qiimaha uu leeyahay soomku iyo fadligiisa anna asawm yashfac lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soomku wuxuu u ergeynayaa oo u shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha qofkii soomi jiray. Waa maalinka qofku ergada ugu baahan yahay, maalinkaas soomkii ayaa garab istaagaya. Wa kadaalika qur-aankiina isaguna waa shafeeco qaadaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saaraya, sanadkiisuna uu saxiixa ahaa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, soomka iyo qur'aanku maalinta qiyaamaha addoonka way u ergeynayaan oo Ilaahay ayay uga shafaaco qaadayaan. Soomkii waxa uu odhanayaa: Rabbiyow, addoonkan waxaan u diiday cuntadiisii iyo cabbitaankii iyo shahwadii naftiisaba waan u diiday oo wuu isoomi jiray. Ilaahayow, waan kaaga ergeynayaaye ergada iga aqbal, ayaa soomkii u odhanayaa. Qur-aankiina waxa uu odhanayaa: Ilaahayow, waxaan u diiday addoonkan habeenkii inuu seexdo, habeen oo dhan waa igu camal fali jiray, waana i akhriyi jiray. Ilaahayow, ergada iga aqbal baa isna uu odhanayaa. Marka camalkii soomka iyo qur-aanka ahaa ayaa addoonkii u ergeynaya. Soomkii markaa wax la dayici kara maaha walaalayaal, maalinkaasi ayuu ku garab istaagayaa aadka loo baahan yahay. Waa halka culimmadu ay leeyihiin waxa fiican addoonku marka uu sooman yahay in qur-aanka akhriskiisana uu badsado, si qur-aankii iyo soomkii labadii cibaadaba addoonkii u wada sameeyo. Waxaa markaa walaalayaal aad iyo aad muhiim u ah, maadaama bishani ay tahay fursad qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidiyey, inaanu qofku ku koobnaanin soomkiiyo keliyaate eh, albaabada khayrka Ilaahay uu diyaargareeyeyna inaynu kaga faa'iidaysanno. Oo adigoo sooman waa in sadaqadii aad la baxdo, adiga oo sooman waa in wanaaggii aad ka shaqaysid, adiga oo sooman waa in dhibka dariiqa aad ka qaadid.
Adiga oo sooman waa inaad masaakiinta u kaalmaysid. Soomkaaga waa inaad kaga faa'iidaysatid, albaabada kale ee khayrkana waa inaad markaasi aad kaga faa'iidaysatid oo aad samaysid. Taasaa nebigu waxa uu tilmaamayaa addoonka soom iyo cibaado kale isku darsaday Ilaahay agtiisa in qiimo weyn uu ku leeyahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saariyeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka laba shay Ilaahay dartii uula baxa, waxay doonaanba ha noqdaan, 2000 oo lacaga buu la baxay, amba laba midhoo laxooxa buu sadaqadaystay, amba laba mara ayuu sadaqadaystay, amba laba neefoo xoolaa buu sadaqadaystay, wixii doonaba ha noqdee laba shay qofka la baxay Ilaahay dartii ay ka tahay, rasuulku waxa uu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa looga yeedhayaa albaabada jannada. Waxaa la odhanayaa: addoonkii Ilaahayow, arrintan aad samaysay khayr bay kuu tahay. Haddii qofku uu ka mid ahaabaa rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka salaada oogi jiray faral iyo sunnaba, waxaa looga yeedhayaa albaabka salaada ayaa looga yeedhayaa maalinta qiyaamaha. Haddii uu ahaa addoonku mid jihaadka iyo diinta koryeelitaankeeda ku dadaali jiray ka shaqaynteeda, waxaa looga yeedhayaa albaabka jihaadka. Haddii qofku cibaadada soomka uu ku dadaali jiray sunno iyo faralba, waxaa looga yeedhayaa albaabka la yidhahdo Rayaan, albaabka cokanaanshiyaha. Hadduu qofku ka mid ahaa dadka sadaqada aad ula baxa, zake iyo tii kale ee sunno ahaydba, waxaa looga yeedhayaa albaabka sadaqada. Abibakar ayaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, qof albaab jannada ka mida looga yeedhay dhibaata korkiisa ma ahaanin, balse laakiin ma jiraa qof dhammaan albaabada looga wada yeedhaya? Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haa, weliba waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotid Abibakarow kuwa albaabada looga wada yeedhayo. Addoonkii markaa haddii khayrkaas oo dhan uu qabto isaga oo sooman, albaabadii jannada oo dhan ayuu koobsanayaa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa inaynu fursaddaa qaaliga aynu ka faa'iidaysanno, acmaasha khayriga aynu laban laabno, iswada saamaxno, qalbiga cidna aanan waxba ugu qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka inaga aqbalo soom iyo salaadba. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.